Baanka dhexe ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan ayaa daamur gaadhaya ilaa 6050 foosto ku wareejiyey dowladda hoose caasimadda Somalilan ee Hargeysa. Doonta sidee daamurkani oo maanta soo gaadhay dekedda magaalada Berbera ayaa mas-uuliyiintu ay kula kala wareegeen xarunta dekedda magaalada Berbera, waxaana goobtaasi ku sugnaa mas-uuliyiin ka socotay Baanka Dhexe ee Somalilan, xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale maamulka dekedda Berbera. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey agaasime ku-xigeenka xisaabaadka ee Baanka Dhexe ee Somalilan, Hirad Cali Maxamed, oo tilmaamay in Baanka Dhexe ee Somalilan lacag gaadhaysa ilaa $1 milyan uu ku maalgeliyey 6050-kan foosto ee daamura oo ugu talagalay inuu kaalin weyn ay kaga qaataan horumarka dalka, isagoo tilmaamay in Baanka Dhexe ee Somalilan uu mar walba diyaar u yahay kor u qaadista adeegyada kala duwan ee ay bulshada Somalilan u baahan tahay iyo dhismaha waddanka.
Annagoo ka soconna Baanka Dhexe Somalilan, doonta tan iyo daamurka maanta saaran annagaa maalgelinay. Ma aha markii ugu horreysay aanu dowladda Hargeysa maalgelino. Hadda ka hor waxaan u soo diray cagafyo, waxaan u soo dejinnay gawaari, waxaan u soo dejinnay booyado. Had iyo goorna waanu la taagannahay horumarinta waddanka, kaabayaasha hadday dowlad hoose tahay. Dowladdan hoose Hargeysa keliya ma maalgelinay, dowladaha hoose oo dhan baanu wada maalgelinay, kuwaanu gawaari u iibinno, kuwaanu qalab kale u iibinno. Welina waa taagannahay haddaanu baanka dhexenahay. Baanku waa isha dhaqaalaha aynu ku soo cararro, hay-ad kasta ku soo cararto, ama dowladda dhexe ha ahaato ama dowladaha hoose ha ahaato. Marka had iyo gooraale baankeenna laftiisu wuxuu u baahan yahay inuu horumariyo wax allaale wixii kaabayaal dhaqaalaha markaa muhiim. Dowladda hoosena waan aragnaa Hargeysa waxay wadaa dee howlo baaxad aad u weyn oo aanu aad iyo aad ugu bognay, wanaagsan, ilaa waddooyin ciidda ay carradaa ka fara badan. Marka khasab bay nagu noqotay maadaama ay dadaalayaan maayarka iyo tiimkiisa xildhibaanada loo soo doortay golaha deegaanka Hargeysa, waxaanu annana khasab ku noqonnay inaanu taageero oo dhinac istaagno si caasimadeenna ay u noqoto caasimadaha ugu quruxda badan, ugu bilicda wanaagsan. Caasimaduhu waa fiiqa, waa waddooyinka, waa waxaasoo dhan in la hagaajiyo, la nadiifiyo, la hagaajiyo. Marka annagu had iyo goor qoladina dowladda hoose wadi garab taagannahay, diyaar baanuna nahay inaanu idinka qabsanno, idinla qabanno wax allaale wixii markaa idinku taagnaada, ama horumarin ha ahaato. Intan waxa ku baxay iminka ilaa $1 milyan oo horumarin oo aanu sii siinay baa dowladda hoose Hargeysa. Dowladaha hoose Hargeysa maahay, kuwa xitaa ka baxsan, ama Berbera ha ahaato ama Burco ha ahaato, wakaaladaha biyaha, waxaasoo dhan wada maalgelina. Marka baanka dhexe marxalado badan buu soo maray. Marxalad baa jirta isagoo aanu isku filaynba oo uu soo maray, laakiin de hadda dalkeen oo dhan baaba horumar sameeyey oo meel walba waa horumartay, maasha Allah, Ilaahay baa baarigay.
Maamulaha laanta Berbera ee Baanka Dhexe ee Somalilan, Maxamed Aadan Xaashe, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si toosa xildhibaankaasi ka wakiilkaha dowladda hoose ugu wareejiyey daamurka loogu talagalay caasimadda Somalilan ee Hargeysa.
Waxaanu halkan u nimid inaannu kala wareegno shirkadda Saabir ee keentay daamirkan dowladda hoose leedahay keentay, oonu u dhexaynay annaka labadooda, inaannu kala wareegno aanu ku sii wareejinno dowladda hoose oo uu ka socdo Injineer Siciid Cudey, uu ka socdo, wakiil ka yahay dowladdii hoose ee gobolka magaalada Hargeysa. Haddaanu nahay baanka, waxaanu mar walba diyaar u nahay inaannu ilaha dhaqaalaha ee dowladaha hoose iyo hay-adaha kale dowladdaba inaannu sare u qaadno oo wixii baahiya ee aanu awoodno aanu had iyo jeer ka daboolno. Tanina waa ka mid inaannu annagu sii bixinnay kharashka ku baxaya daamirkan.
Maarayaha hay-adda dekedaha Somalilan, Siciid Xasan Cabdilaahi, iyo sidoo kale xildhibaan Siciid Cabdisamed Cudhay oo ka mid ah golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay Baanka Dhexe ee Somalilan iyo kaalinta uu ka qaadanayo dhismaha waddanka iyo weliba sidii loo horumarin lahaa dalkan Jamhuuriyadda Somalilan.
Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsan tihiin. Siciid aad buu u mahadsan yahay oo noo fuduydiyey in aannu dekedda soo gallo oo aannu daamurkayagii indhaha saarro, oo haddana noo fududaynaya sidii aannu u raran lahayn iyagoo gawaadhidayadii saacadahan soo socda diyaar noqon doonaan. Guddoomiyaha baanka Berberana waan u mahadnaqayaa oo magaalada si wanaagsan noogu soo dhoweeyey, wakiillo ka ahaa tiimkii laga soo diray baanka dhexe Hargeysa. Shirkaddii golaha deegaanka ee Hargeysa iyo annaga ee dhiilka gallay oo iyaguna goobjoog ahaa oo noo facilitate garaynayay daamurkan inuu halkan soo gaadhana, iyagana waan u mahadnaqayaa. Qarannimadu waa isku tiirsanaan oo waa isku tiirsanaan iyo ismaqal. Haddii dadku ay ismaqli waayaan oo ay isku tiirsan waayaan, qarannimadu way baaba'aysaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa baanka dhexe oo annagu aanu lacagtayada dhiganno, oo marka aanu u nidhaahno waar waxaa noo sii fududeeya oo na maqlay, inayna maqlaan oo ayna aaminaan oo ina dhegaystaan doodayada. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waanu ka guddoonnay baanka Jamhuuriyadda Somaliland 6,000 ee midh iyo kontonkaa ee ay noo sii maalgeliyeen inaanay noo soo dhaqsado daamurkaas, iyagoo ay Hargeysa baahi badani taallo. Mujtamaca reer Hargeysana waxaan ugu bushaaraynayaa waddooyinkii way soo afgo'ayaan. In badan baa ka cabateen waddooyinkii aanu samaynaynay boodhkooda. Waa kaa daamurkii maanta yimi. Saddexda wiigee soo socda waxaa ku socon doontaan waddooyin rooga.
Waxaan aad runtii ugu hambalyaynayaa dowladda hoose Hargeysa horumarka ballaadhan ee ay ka waddo magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo loo baahan yahay inay bilic dheeraada yeelato. Runtii waan bogaadinayaa. Waxaan aad u bogaadinayaa guddoomiyaha baanka iyo madaxda baanka. Runtii wada shaqaynta dowladnimadu waa jidhkeennoo kale, haddaan la wada shaqayn waxba socon maayaan. Aad iyo aad baan u ammaanayaa guddoomiyaha baanka iyo dhammaan madaxda kale baanka socdaba. Waxaan leeyahay ku hambalyaynayaa iyo dowladda hooseba wada shaqaynta iyo guud ahaanba dowladda inay Somaliland hore u dhaqaaqdo oo laga wada shaqeeyo horumarka. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.